Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Haddaad subscribe hore channelka subscribe dheh. Kulanti wacan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo iyo farxad inaad ku jirtaan. Maanta waxaa idin wadaagi lahaa coinka maalmaha dhan aad sugaya inaan soo dhigo. Waa raadi aan waqtigii fursad kastoo isaga aan u helo, haddana waxaan lahaa video kale ka muhiimsan. Marka maanta Papa Coin baa keenay si aan idila wadaago xaaladiisa, halka uu marayo iyo wuxuu u yahay. Horta Papa Coin waa coin ka dhashay Pepe Coin markuu dhashay, kii midka hadda aadka u kacay muddooyinka, lacagaha faraha lacagta waana laga sameeyey oo ka mid noqday, maxaa la yidhahdaa, cryptada 40, 38 baa umaleynayaa, 37 tegey cryptada adduunka. Ilaa dhowr 20,000 cryptaa jirto. Wuxuu soo jaray in crypto position fara badan uu kasoo baxay ilaa marka dambe u yimid 38, 37 umaleyna. Markaa kabacdi haddana waxaa dhashay crypto fara badan, meme coin fara badan dhashay. Qaar badan oo kamida waa khuraafaad. Pepe oo ah kan gaaray, maxaa la yidhahdaa, 1.4 billion market cap, lama filanayo runtii. Marka waxaa dhashay marka meme coin oo meme ah oo fara badan. Qaar intay u badan yihiin qaarkood waa scam, lacag fara badan lagaaga cunayo, lacagta aad gelisay dib dambe aadan u helaynin. Lama garanayo kee wax laga faa'iidayaa iyo kee lagu khasaarayaa. Marka Pepe waa new digital, waa coin cusub oo cryptocurrency ah. Waxaana, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay inuu dhiirigeliyo, maxaa la inspired by, waxaa dhiirigeliyey samayntiisa kan hadda aan sheegnay oo ka horeeya oo Pepe Coin ahaa, kaasoo ay runtii sabab u ahayd horumarkiisa dad community ah. Wax kaloo hadda oo sabab u ahaa ma jira ama horumar oo asaga sameeyey ama lacag ku jirta maya. Keliya dad baa iska aamina, lacag geliyey, lacagaa laga sameeyey. That's it. Wax kaloo ka dambeeya male. Lacagta hadii laga baxsado meeshiisu ku noqonaya nin walba lacagtiisa markuu la baxo. Papa Coin waa kan sidan kuu sheegay, wuxuu ka dhashay Pepe Coin. Waxay leeyihin waa, maxaa la yihahdaa, isbedel oo loogu talagalay digitalka adduunyada. I don't think so warkaas war sax inuu yahay, oo sababtoo ah crypto ka muhiimsanaa jirto. Waa limit, supplygiis waa limit inta coin uu leeyahay, tax ma jiro. Waxaana loogu talagalay inuu ka shaqo badiyo ama ka horumar badiyo ama ka lacag badiyo cryptada kale oo memeka asaga lamidka ah. Wax kale qiimo badan ma lahan kale. 87 percentagekiisa waxay dhigi doonaan dadka laga iibin doonaa, halka lacagta laga sameynaya waa dadka. 3% ka midan waxay waa teamka oo loogu talagalay inay dhiirigeliyaan, inay, maxaa la yihahdaa, ka qayb inay ku dhiirigeliyaan inay ku isticmaalaan siday ugu dhiiri inay siday ugu horumari lahaayeen, inay exchange hor le hadda kabacdi hor dhigaan, inay soo diiwaan geliyaan si meesha meelaha laga iibsan karo ay u hirgeliso lacagtan. Waxay u isticmaali jiraan, waxay u isticmaali doonaan inay exchange hor leh diiwaan geliso coinkan. Halkaas loo isticmaali doonaa. 10 ka mida waxaa loo isticmaali waxaa la siin doonaa Pepe contractiga dad qolooyinka, maxaa la yidhahdaa, oo already haddaba, maxaa la yidhahdaa, meelaha qaarka hadda aad ka iibsan kartid contractorka ah, dadka dealka la galay. Sidee u iibsan kartaa? Waxaad ka iibsan kartaa Uniswap. Uniswap runtii naqatayba xilligan seasonka oo meme coinka lacagaha aan caadiga ahayn ka samaysa iyo Ethereum labadaba. Number one, Ethereum qaabkay lacagtu samaysa markaa fiirisid ma malayn kartid. Hadda memekan oo dhan faa'iidada ugu badan waxaa ku qabta Ethereum. Mar walba meme aaga iibsanaysa waxaa qasab inaa Ethereum iibsatid. Gas fee Ethereum marka xilligeed waxaa soo dhow oo la qiyaasaya weliba sanadkan gudihiisa haddii ama sanadka dambe bilowgiisa, maanta 2000 joogto Ethereum inay 10,000 gaari doonto, sida dadka badan ay qiyaasayaan. Waxaa u baahan tahay number one inaad haddaad wallet haysan wallet create garaysid. Number two, aad samaysid haddana Ethereum aad iibsatid, kabacdi Uniswap aad tagtid, kabacdi aad Uniswap ku bedelatid Ethereum Papa, Ethereum Papa ku bedelanaysaa. Waa kaa. Waxaana loo saaray, maxay ahayd, Papa inuu cuno. Waxa soo saarnay leeyihin Papa wuxuu yimid inuu cuno, inuu ilmahaaga cuno. Mustaqbalkooda iyo waddada ay mari doonaan, wejiga ugu horeeya waxay isku dayaan inay helaan, maxaa la yidhahdaa, inay tokenka horta soo public soo dhigaan oo qof dadka loo fududeeyo. Goalkaasoo uu yahay Waxay rajeynayaan inay ku gaaraan ilaa 3000 oo dad ah inay memeka iibsadaan. Number one kooda ugu sare waa ka. Phase two waa inay exchangeada adduunyada ugu waaweyn ay hordhigaan si ay sii fududaato dadka iibsanayo. Waa ujeeda ilaa hadda dad kale lagu kor noqonaya, wax horumar kale ma samaynayaan, dadka sida lacag dadka siday u iibsan lahayn bis. Phase wejiga saddexaadna waxaa weeyaan waa Valhalla. I don't know Valhalla waxay tahay, dib baa u raadi doonaa insha Allahu. Marka pricekiisa maanta waa sida tan. 24kii saac lasoo dhaafay 17% oo down yahay. Maxaa la yidhaahdaa, eight zeros weeyaan. Market capkiisa waa flat, wax hadda la sheegi kara maahan. Maxaa la yidhaahdaa, tan waa hadda inta idil wadaagay. 24kii saac hoos ugu dhacsan yahay. Xaggee ka iibsan kartaa? Waxaa ka iibsan kartaa decentralized exchange Uniswap ka iibsan kartaa. Trading volume today 26kii, maxaa la yidhahdaa, what is the daily trading volume-ka? Daily trading volume-kiisa waa 587 636 24kii saac lasoo dhaafay. Waxayna u taagan tahay inuu 26% oo down yahay, decrease ku dhacay. Anyway, haddaad rabtid waxaan si fiican usoo akhristid, videoga ugu dheeraanaya, tartiib video post dhigi kartaa. Haddaad doontid waxaad tegi kartaa coin, maxaa la yihahdaa, Gecko, maxaa la yihahdaa, CoinGecko, maxaa la yihahdaa, CoinGecko aad tegi kartaa. Saa walba hoos u tegi kartaa, kuu sii sharaxayo. Hadii kale videoga post dhigi kartaa, joojin kartaa, kabacdi waxaana fiirsan kartaa. Kana waa isku naxsagii. Maxaa la yidhahdaa, waxaa usoo dejista kan inaan ogaado dadka iibsanayo. Buyerska waa almost 300, halka sellerska dadka yihiin 222. Volumekiis waa 600 24 sac lasoo dhaafay. Marka dadku qaar kamidoo badan way haystaan oo ma sii daynayaan coinka. Marka haddaad doonaysa halkaas kala socon kartaa. Twitterkooda tooska waa kan, waa The Papa Coin. Video fun ay soo saaraan oo Pepe iyo gacanta ka hayo Pepe, Baba oo Pepe wiilkiisa gacanta ka hayo, cafwan. Maxaa la yidhahdaa, soo marka qaarkood garaacayo, wuxuu macalin u yahay sidoo kale wixii meme ah oo dhan. Shiba kole meme kuma jirto. Baba oo cunay ilmihiina waa kan. Maxaa la yidhaahdaa, Baba oo garaacaya raba arkay oo si qosol u garaacayo cunugiisa canaananayo to korka saaray. Kolley video unbaa igu dheeraanaya. Marka xalay waxaa sidoo kale rabay inaan idila wadaago, maxaa la yidhahdaa, good Gary Gensler. Videoga intaan bilaabay ka hor inta halkan waxay ahayd 200 above percentage increase buu ahaa, hadda 100. Xalay mar buu wuxuu gaaray almost 500 percentage increase ku dhacday. Waxaan aad u isticmaalay maalmahan, aad u taageersan qolooyinka YouTube-ka followers-ka ah, Good Gensler, kaasoo looga soo horjeedo ninka cryptada Maraykanka ugu badan sharciyeyn lahaa, oo sharcigiisii waxay leeyihiin sida u sharciyeyn lahaa ku dhacay. Volumekiisa aad buu u kacay 24kii saac lasoo dhaafay, 300 iyo maxaa la yidhahdaa 12 percentage kor u kacay volumekiisa. Runtii Good Gensler meel buu u socdaa, laakiin waa arki doona halka ugu dambeyn doono. Yaa waqti kale isku dhameyn akhyaarta, videoga intaan inuu gaar maba dooneynin oo dheeraaday. Sida caadada noo ahayd waxaan iibinaynaa Bitcoin $5 maanta oo ah maalintii afaraad. Kusoo dhawaada akhyaarta channelka. Haddaad like dhihin, akhyaarta channelka haddaad subscribe dhihin, subscribe dheh. Haddaad subscribe tiraahdan, like, commentiga hoos ku xus. Maanta waxaan sameeyey $5 kala iibiyo, waxay siiyeen 30126. Shalay five ay ahayd, maalinta kusii horreysay four ay ahayd, meesha six ka ah hadda. Maalinta kusii horreysay waxay ahayd three. Ilaa adiga maalin walbaba hal baa noo kordhayo. Maanta 39 bay iga siiyeen, 39 86086.266565. Feega waa maanta, fee waa soo hubiyey, 0.7 waaye feegiisa. Advs intaas bay qiimaha iga siinayaan. Dan bismillah, howsha waa ka dhamaatay. Maanta maalinta saddexaad oo maalinta afraad oo Bitcoin la iibinaya weeyaan. Khiyaarta, commentiga idea ila wadaaga. Marka qaarkood markaad aadan comment badan helin, ideadii kaa dhamaanayo. Ideada fikirka ila wadaaga insha Allahu, sida videoda usii badiyo.
Waxaan idin rajeynayaa khayr. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa xilliga markaan oo memeka hadduu dhamaado. Hadda xilliyada memeka lagu jiraa, sababta memeka uu soo dhighayo. Memeka markuu dhamaado waxaan geli doonaa insha Allah cryptooyinka ugu badan oo utilityga xambaarsan oo mustaqbalka laga rajeynayo inay kumanaan iyo boqolaal dollar ay gaaraan iyo kuwa aniga aaminsanahay. Marka like iyo subscribe insha Allah channelka iloobinana. Waxaan idin rajeynaya khayr meel walba aad joogtaan iyo caafimaad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.